Qiimeynta warbixinta waxqabadka rubca afraad ee sanad miisaaniyadeedkan 2015-ka ayaa ka furantay dugsiga hoose dhexe ee xarunta gobolka Daawa. Qiimeyntani oo ay soo xaadireen mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan maamulada afarta degme ee gobolku ka kooban yahay ayaa xoogga lagu saari doonaa qodobada ay ka midka yihiin barnaamijka dalag iyo daryeel, nabadgelyada, adeeg bixinta xarumaha dowladda, dakhli dhalinta iyo dhammaan kaabayaasha horumarineed, sida uu furitaanka qiimeynta ka sheegay Mudane Milow Ibraahim, gudoomiyaha gobolka Daawa.
Maanta waxaa inoo furmayaa qiimeyntii rubca afraad degmooyinka gobolka Daawa. Qodobada aan xoogga saarayna waxaa weeyaan arrimaha nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban iyo arrimaha xisbiga weeyaan. Intaas ayaan xoogga saari doonaa insha Allah. Weli siiba maadaamaha arrimaha nabadgelyadu maanta inaan sii adkeyno aan rabno, arrimaha nabadgelyada inaan sii adkeyno ayaan rabnaa. Xarumaha maxay ahaday horumarka, xaaladaha adeeg bixinta shacabku, caafimaadku siduu yahay, waxbarashada, adeegyada kale, xanaanada xoolaha, xaaladaha ay ku sugan yihiin inaan ogaano weeyaan. Si dhab ah detail inaan hoos u galno ayaan rabnaa. Hiisnagii lahayskii kolley waxaan u malaynayaa inaad soo qiimeyseen baan u malaynayaa. Waan eegi doonaa taas laftigeeda. Waxaan macquul ahayn waa laydinka qaadi, wixii macquula waa laydinka qaadan, waxaan macquul ahayn laydinka qaadan mayno. Laakiin maadaama qiimeysanadeedkii ay tahay in detail inaan hoos u galno weeyaan, annagoo eegeyna arrimaha hisna gilahayska, eegeyna adeeg bixintii bulshada loo sameynayey sanadkan 12-kii bilood ee aan soo dhaafnay. Inkastoo aan xillida xilli, macnaha xilli abaareed aan soo marnay oo adag, Ilaahay hadda alxamdulilah, Ilaahay uu abaarta uu inaga saaray. Marka arrinkaas hadday nabadgelyo jirinna wax horumara oo Ilaahay abuuro oo la qabanayo malaha. Nabadgelyo haddayna jirin wax horumara oo la qabanayo ma laha. Kow, nabadgelyada in la adkeeyo weeyaan. Nabadgelyadaas wax walba ay furaha ay u tahay xagga nabadgelyadana inaan si fiican aan u qiimeyno insha Allahu tacaala. Waanu qiimeyn doonaa haddii Ilaah idmo. Xagga jilicsan in nabadgelyada laga adkeeyo, shaqooyinka nabadgelyada ee degmooyinka ay ku sugan yihiin oo ay ka shaqeynahayaan inaan eegno